Reerkii dhammaa ee Hawiye inkaarta ku dhacday inaadeer ma aragtid miya? Maxaabad showba ka sheekay? Waar show yaan la dhiginba. Hadda inanta dayaarad beriha soo raacdo, mid $200 lagu gelayo ha loo dhigo niyow, mid 200 lagu gelayo ha loo dhigo.
Absolutely, haa. Saasaa fiican.
Show Iska ilow. Maanta haddii reerkii dhammaa inaadeer inan yar ay waxa weeyaan ku urureen, qaranjab baa meeshaa ka dhacay. Waxa ka dhacday wax ceeb aan weligood Hawiye ka midhmin. Reer ballaaran bay ahaayeen, reer waxa weeyaan loo hanweeyey ahaayeen, reer Soomaali ahaa lahaa hormuudkii Soomaali baan nahayoo waxa weeyaan madaxweynehan Soomaali noo caasimadii baanu leenahay aanu joognaa bay ahaayeen. Hadday inan yar ku urureen oo caqligooda iyo garaadkoodu siiyey keeneen unukaa meeshan leh, warniyo iska ilow showga Jaamacow. Inaad inantaas dayaarad beriha lasoo saaro.
Shaashada garaaca.
Xaflad qaran ha loo dhigo.
Imaad way tuuraya shaashada Garaaca.
Xaflad qaran ha loo sameeyo oo ha loo dhigo ku $200 lagu geliyo ha loo sameeyo. Xaflad qaran ha loo sameeyo, ha layska ilow showganiyo, waayo ceeb baa dhacday.
Way waad maasantay. Qof xafladda jooga direct hadda Liido fiidiyooyo badan baa lagu hayaa. Wiilkii yaraa Dayax Dal Nuurshe ayaa wuxuu yidhi doonyaha dhexdooda xaflad ha laygu qabto. Bal hadda daawo qofkani inuu dumarba yahayba. Ciyaal Xamarkii oo dhan suuqii dhexdiisii buu taagay oo ciyaal Xamarow iisoo gurmuda buu yidhi. Xaflad baan ka hor dhigayaa meesheeda horteeda buu yidhi, hoteelka hortiisa.
Waxaan ku uri ninkan isagu muu ka soo horjeedaa gabadha Dayax?
Sawkan ma ahaba yidhiba, horteedaabaan ku dhigayaa xaflad.
Okay, markaa waxaa loo baahan yahay baashan way iska caddahay, waa badheedho cad oo la sameeyey, waana dagaal lagu soo qaaday reernimadeenna. Waxaa habboon Waxaa habboon haddaba waxaa habboon
Ha? Kuwii fanaaniinteenniina qaar baa niikinaya, Faahiyow.
Dee haaye, fanaaniinteenna ha niikiyaanay dhegeyso.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan birta maka aslaaman caawa islaahi wallahi.
Dee maana nimanka niikinaya iyo kuwa niikinaya waa kuwa uqdada Isaaqa qaaday weeyaane. Qabiilnimadoodii intay ka tegeen qabiilnimada kala qaateen, laftiga ka qaatay reeraha weeyaan. Waxaas inaan isku kalsoonayn. Inantani marka koowaad ha la fahmo, waa inan xor ah siduu qof kastoo bini'aadmiyaba xor u yahay. Iyadu choicekeeda kumay noqon Somaliland ee Ilaahay baa ka dhigo, waalidkeegu Ilaahay ka soo jeediyey dee Somaliland. Iyadu Somaliland may sameyna, way ku dhalatay ama way ku barbaartay 1991 markii Somaliland lagu dhawaaqay. Iyadu mabay jirinba xitaa markii 1960kii Ingiriisku xorriyadda siiyey Somaliland. Iyadu political issuega ma quseeyo, siyaasiyadna maaha, deegaan ahaana waa gobol ka soo jeeda Somaliland. Ilaahay baana ka dhaliyey Somaliland dharnimada, Ilaahay baa u dhaliyey. Qofka Muqdisho ku dhashana Ilaahay baa Muqdisho u dhaliyey. Kan Kismaayo joogay haystaa Jubbalandna Ilaahay baa ka dhaliyey. Kan Puntland joogaana waa sidaa. In lagu cusureedeeyey inantu hees keliyay qaaday oo looga dhigo hees wax nacam dee waxaasoo xumaana lagu sameeyo.
Faahiyo, ku darso, ku darso Faahiyo, inanta keligeedna heesta may qaadin.
Meeya inaadeer Meel heesta xitaa jamac bay u qaadeen, ma garatay?
Waay.
Waan oga jamac bay ku qaadeene. In hees dhanoo guruuba oo ay qaadeen in inantaasi sidaa loogu xumeeyo oo weliba qabiilka dhan ee Hawiye oo arrintaa ka hadlo, Hawiye oo dhan ay ka hadlaan, weliba annagoo og Hawiye inay yihiin kuwii keenay ciidamada Soomaaliya, ciidamada Itoobiya keenay Muqdisho aan ognahay, oo Cali Maxamed Geedi iyo wasiirkii Cali Maxamed Geedi Abgaala iyo wasiirkiisii arrimaha gudaha oo ah nin isaguna Habargidira oo uu dhalay Caydiid oo Xuseen Caydiid ay Itoobiya keeneen oo Etoobiyaan ay usoo kaxaysteen inay caasimadda Soomaaliya xoog lagu soo galo 2006dii waqtigii maxaakiimta. Annagoo og, inagoo maanta og inuu Xasan Sheekh Maxamuud yahay ninka u sujuuda ciidamada Itoobiyaanka, inay maanta inagu idhaahdaan, inay maanta iyaku inagu idhaahdaan, eega, inay maanta iyaku inagu dhahaan Etoobiyaan baad jeclaateenoo hee Addis Ababaad Muqdisho ka jeclaateen. Isaaqdiid maaha nimankan Hawiyuhu, Somaliland diidna maaha Hawiyuhu, ee waa Gadabuursi diid. Inankayna diidan yihiin, reerka Gadabuursiye Samaroon bay diidan yihiin. Marka innaga waxayna laga rabaa gabadhan in lala xidhiidho oo wixii la xidhiidhi kara dee la yaqaano la helo. Gabadhan ay kusoo noqoto Somaliland oo dalkeeda kusoo laabato.
Loogu qabto dalkeeda xaflad qaran loogu sameeyo. Qolooyinkan inala jooga innaka ee Hawiyahana aanu isdhaafinaa, inoona dhaafaan dhulkeenna, oynu ka masaafurinaa Somaliland oo dhan. Hawiye siday u dhan yihiin eeg, laga wada masaafuriyo Somaliland oo dhan, ina dhaafaan.
Isirnacayb caadiya baa laga shaqeeyaba.
Waayo waxay Midda kalena inaku markaynu ka hadlayno koonfurta, isbitaaladeenna Jaamacadda Camuud ku yaala maalin kasta waxaa lagu qalaa, operation noogu sameeyaa sanad kastaba dad koonfurta ka yimaada oo special waxaa lagu sameeyaa, operations baa lagu sameeyaa, anaa og, oo jaamacaddani Alxayaat Isbitaal ay samayso, weliba bilaash baa loogu sameeyaa. Camuud Foundation baana dhaqaalaha bixisa. Marka mar hadday xaaladdu sidaa tahay oo ay dadkani sidaa inoo necab yihiin, inaguna waa inaynu nacnaa. Eeg, waxay Soomaalidu tidhahdaa, hadday fooli timaado guri qarsiintu way dhammaataa, oo lama idhaahda ii qariyay, ma jirto, fool baa meeshan taalla, waana in la dhalaa, waa qasab. Arrintan Hawiye wuu ka midaysan yahay. Maadaama Hawiye arrintan ka midaysan yahay oo kuwooga social mediaha jooga iyo kuwooga dalka joogaaba ay qadiyadda noocana ka midaysan yihiin ama isku keen kala qaybiyeenba dee, eeg eega de, inaguna waa inaan go'aan ka gaadhno, aan isdhaafino. Qolooyinkan inaga TikTok inala joogay, Gadabuursiga, qabiilada kale iska dhiibay, laftiga qaatay ee ka sheekeeya waxa la yidhahda Soomaali weyna, doorda guura oo Soomaaliya u tega waa in lagu dhaho.
Wareedhi waan salaamay Wafaahiye. Inagu halkan baaq inaan ka gudbino ciyaalka jaamacadda Camuud ee guryaha joogay hala dhaafiyo caawa magaalada Boorama.
Haddaad Muqdisho jeceshiin.
Halkan baaqaad ka gudbinaysaan waxa weeye iyaguna inay dhaafaan.
Aan yaro dhammeeya inadeer. Innagana waxayna laga rabaa wax alliya waxa deegaankeenna joogee wax bartaa waa inaan ka xidhnaa, waa inaynan dhulkeenna dadkaasi noo yiman, waxbay nagama gelin, daniya muraad kama lihin, awalba maynu baahnayn. Waxaana guryahaynu Muqdisho ku lahayn bayba qaateenba, oo aniga aabbahay afar guri buu ku lahaa Muqdisho, waxani way qaateenba, waxani guryahayagiibay qaateenba. Mooryaantani hadda ma garatay? Marka horeba hees kalena waan soo wadnaa haddoo Muqdisho way dhimatay waxa la yidhahdaan soo wadnaa. Muqdisho way dhimatay hees la yidhahdaan u dhiibaynaa gobadhan dhimatay. Annaga maba naqaanaba Muqdishada nalooga sheekeynaya, masaakiintan inooga sheekeynayaan hadda ma garateen?
War qof Muqdisho jooga.
Markaa arrintan iminka xogta isoo yar gaadhaysaana waxay ii sheegaysaa NISA inay soo gashay arrinkan durba, oo arrintani waa arrin cajiiba. Niisaana soo gashay arrintii, way siyaasadowday, NISAna way joojinaysaa baan maqlayay. Marka haddiiba inan Samaroona, hadda reerka Samaroonka gudo ma lahayn, hees ay qaaday oo group ay la qaaday xumaanta intaa leeg maanta Muqdisho lagaga sameeyey, war waa gef reerkeenna loo geystay oo loogu badheedhay. Hadda ma garatay? Kuwa inaga inagu matela siyaasadda ee koonfurta fadhiya ee magaca direed inoogu fadhiya xildhibaanada iyo waxaasna, arrintan waa in la gaadhsiiyo, la dhaawar meeshan iskaga yimaada. Innaga shacab ahaan maxay nala gudboon? Waxay nala gudboon magaalada Boorama inaynu ka mudaharaadno, mudaharaadna inataa uga samayno, isu soo bax aynu samayno, abaabula calanka Soomaaliya inaynu ku gubno, koogoo dowladnimadooda ku sheegaan ku gubno, ka Somalilandna ku qaadano, inanta calankeedana ku qaadano, fakafaynu ku nidhaahno warniyahu qabiil noqda saaxiibayaal, sida ummadaha kale qabiil noqda.
Exactly.
War ninkii, war nin waliba siduu kuugu lisaa loogu hambeeyaa. War ninkaanan sharaftaada iyo reernimadaada iyo hablahaagaba sharfin lama sharfo. War lama sharfo, anaa kule lama sharfo. Diintu xitaa ma ogola in la sharfo. Diinta Islaamka soo islaam ma tiidina, Islaamku xitaa ma ogolo lama sharfo niyo, islaamnimadan xitaa ogolayn. Sabab xukuumaddu way ka hadli lahayd arrinkan haddayna xukuumaddu qeyb waxaan ka hayn oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa iyo dowladdiisuba qeyb ku ogeyn. Waxani waa wax la og yahay, maaha wax beenbeena. Nimankooga ugu waaweyn ee TikToka soo gala ee baraha social mediaha ka hadlay, Daahir Calis oo kow ka yahay, baa waxaan qayb ka salaadiintooda, qayb ka dhaqankooga, qayb ka waxaan way u badheedheen reerkani, gaf bayna inoo geysteen innaga. Haddama garateen? Marka waxaa habboon inaynu la dagaalanno oynu iska celinno. Midda kale, reer lagu cabsi gelin karo ma nihin Isaaq. Innagu Isaaqa ma cabsi baynu kula joognaayo Somaliland kulanahay? Waa maya.
Sabab baan saa kuu dhahayaa. War Galmudug maamul goboleedka la yidhaahdo, war waxaa wada degan oo wadale niman Daarooda oo Mareexaana iyo niman waxaa wadale Habargidira. Maanta maamul goboleed madax bannaan oo reer gaari uu leeyahay ama dowlad shaqaysa oo reer gaari leeyahay Soomaaliya kama jirtaba maamul goboleedadoo dhan. Waxa inaka laakiinse inagoo Gadabuursiya inalagu cadaadin karo ee dhalinyarteenna beenta loogu sheegay ee looga dhigaya inuu Isaaq ay iyagu la joogaan oo Isaaquun inaka ina haysto inala joogo, soo been cad oo ummadda laga dhaadhiciyo sooma? War waxaa waa inaynu la dagaalanaa ideologiga noocaasa kuweena faafinayana, waa inaan la dagaalanaa.